Alla, Liibiya qaatiliintii baa kusoo badatay.
Maxaa la dhahaa?
Ka jawaab su-aashaas, ninka la yidhaahdo Dawiilo. Seedi, su-aasha ka jawaab. Seedi, su-aasha ka jawaaba.
Isla dhow.
Xasuus u duubatay la
Qoyska niyahow, naagtan baastirad waay, ma fahanti? Waxaa ceeb ah naag ninkeedii la raaxaysanayso haddana duubayso googasheedii, ma fahanti? Wax ilmo lagu inkira iska daayay, wax fadii afka laga wasaro waa istaayisha dariiq lagu soo tuuro. Waxaan dhaqan islaamna ma ahan, dhaqan muslimna ma ahan.
Laakiin soo maqan waa Telefonkaa laga xoogay.
Inay duubataaba qaladaaba telefoonkeeda gashataba.
Xasuus inay u duubataa laga yaabaa.
Heelno xasuus markasta haysataa, dhaqan soomaalina ma ahan. Marka adduunka qof aamusan.
Meeshaan ma dhaqan Soomaali yaalla? Fiiri, qofba qofka ka dhaqan xun yaalla jecel yahay. Meeshaan social media ma dhaqan Soomaaliya yaalla?
No, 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 no. Inay ninkeedii iyo gogasheedii intay ka sheekayso haddana soo duubto.
Fiiri, So meesha kaliya ee waxaa weeye social media naag qaawan oo naasuhu bannaanka yaalaan oo garbaha u qaawan yihiin oo timaha u qaawan yihiin soo fadhiista ee marka
Dayuusad waaye dayuusad.
Wax walba adduunye abaar iga dhamaysi.
Ciyaalkan.
Sheekayso haddana soo duubto.
Fiiri, So meesha ka dhaqan xun yaalla jecel yahay. Meeshaan social media ma dhaqan Soomaaliya yaalla?
No, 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 no. Inay ninkeedii iyo gogasheedii intay ka sheekayso haddana soo duubto.
Fiiri, So meesha kaliya ee waxaa weeye social media naag qaawan oo naasuhu bannaanka yaalaan oo garbaha u qaawan yihiin oo timaha u qaawan yihiin soo fadhiista ee marka laba kalma tago Ilaahay ka baqi ku leedahay ay ku wacdinay.
Dayuusad waaye dayuusad. Maya, fiiri, gabadha single markay tahay hadday isqaawiso iyada u bareertay, ma fahmee? Laakiin naag adiga aad qabtid, Daahirow, inay kusoo duubto, telefoonkeeda gashato, weliba fideoga telefoonka laga duubto, waxaas waa qalad waaye.
Aniga hal xaba basaan diiday waxaan kale waxba qaadi maysee. Aniga hal xaba basaan diiday, waxba laga qaadi maa ninkaani.
Ceeb waa waxaas.
Hadduusan baabajey ahayn naaga badan iskeela iska guursaday. Laakiin waxaan ka baqay in qoyskii
Baabajey kulligiis.
Hadduu horta qof ku khasaartay isqaawinta baabajey.
Hadda ninkan nin wax la tuso waaye, laakiin baabajey waxba lama tusin, keligiisa iska duuba, ma fahamtid?
Haye.
Naag u diru isdhaay wax dambaajin Daahiro idhaaf.
Haye.
Ceelbuur agdhig.
Fiiri, fiiri.
Horta saysoya marka runta laga hadla, Baabajey iyo kan horta isku nuuc ma. Baabajey waa mataqaanaa ya Baabajey Allah u naxariista camal waay, ma fahanta?
Fiiri.
Baabajey Ilaah u naxariista, lugtiisii asaga isla mid waa, ma fahanta?
Sheekan kuu sheegaa.
Marka waxba kuma dhex jiraan.
Aniga waxaan ka baqaa kaliya hadalkaas iga qora. Ninkan waxaan ka baqaa bes inay qoyskiisa ay ka saamayso waxaan oo familkiisa iyo gurigiisa ay ka saamayso. Wax kale oo problem oo uga imaan kara ma jirto.
Niyahow, ninka ragga waxaana laba shay ahayn, inta kale waa ka tillaabsada waana ka boodaa, ma fahamti? Gogashiisii oo loo dabamaray iyo hooyadii waxaana ahayn nin rag waxba lagama bedeli karo, ma fahamti? Dadkan ayaku unbaa daalaya maaha.
Naagahana Gabdhahana.
Wax laga bedeli karo gabadhu kor iyo hoos baa ayadaa ceebaysan. Haddii isqaawisoo la duubana ayadaa u bareertay oo ceebaysan, haddii ninkeedii oo la raaxaysanaysay duubtana ayadaa ceebaysan. Marka ninka ragga mar kastaba ceeb ma karto. Naag baraha bulshada lasoo fadhiisato ilmaa la igu inkira iyadoo reerkeedii laga doontay oo fiyuus Soomaali iyo dad istusayso iska iibinayso, hadhow waa soo karbaashayaa.
Sheekan kuu hayaa. Arrin mucjisaa caawa dhacday.
Waa hagaag. Waxaad daawanayseen sheekadan gabadhan sigaarka cabaysa ee lagu khasbayo ee meesha marfashka fadhida ee telefoon iska fiirsanaysa. Dabcan gabadhan waa xaaska Hilaac Xiis Xaraga way gabadhan waad ka wareysaan. Waxyaabaha la yaabka leh oo aad aan u qariibsaday waxaa ka mid ah ninkeedii ayay muuqaal ka duubtay ayadoo loo galmoonayo oo qaawan ayay iska duubtay. Ha duubtee, bal horta waxaan su-aal isweydiinaynaa, ninkeedii oo xalaal say u duubi? Bal imaan la'aanta meeshii gaadhay, imaan la'aanta Meeshii gaadhay bal ila arka. Xagee baad ku aragteen naag ninkeeda duubaysa isagoo qaawan oo u galmoonaya? Xageed ku aragteen? Waa iimaan la'aanta dhacday ee zamanka soo kordhay weeyaan. Wabay haysataa, xagee u duub? Waa kow. Waa waxyaabaha waalida ah ee hadda socda. Kaamerooyinka waxbay soo kordhiyeen. Kaamerooyinka waxbay soo kordhiyeen. Haye, muuqaal kaloo hadda idiin soo dhigi doono waxaa kamid ah naag ninkeedii jooga ilmo kale gar soo keensatay nin kale. Waa hagaag. Anigu kolley damiirkayga ima siiyeen naag ninkeeda duubtay oo social media yaalla ima siiseen. Waa qodob. Cunuga yaa ka dhalay? Iyadan su'aal isweydiin mudan weeyaan. Waa waxaan aad iyo aad oo la walbahaaray oo maankayga maskaxda geli weyda weeyaan. Waa cajiib. Ilaa waxaa la yidhi maamaha waxay ahayd cimrigaaga raaga geeloo dhalaya waa ku tusaa. Geeloo dhalaya waa ku tusaa. Kolley anigu fikirkayga, maskaxdayda, maankayga waa geli weyday. Haye, Libiya waxyaabo badan ayaa lagu arkay oon maangal ahayn, oo maskax gal aan ahayn, oo damiirka qofka Soomaaliga, laakiin yama Soomaali dhihin, Soomaalidii way kala tagtay, howlo kale gashay. Waxaan xasuustaa xadiid nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaada oo dhahaya: latattabicanna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin diraacan bidiraacin, oo yacnaheed macnaheedu low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh. Wuxuu yidhi ummadihii hore waddooyinkay qaadeen ayaad qaadi doontaan. Hadday tilaabo qaadeen, tilaabadooda qaadi doontaan. Haddii dhudhun ay qaadeen, dhudhun waxa waa mitir, meeshan waa xilliga waxa hore lagu cabirin jiray, ay qaadeen waad qaadi doontaan. Xataa haddii god maasacagalay ay galaan waad ka dabadgeli doontaan. Muuqaalkan beryahan maalmahan iyo shalay maanta aad ayaa baraha bulshada ayaa loo isla dhex wadaa. Hadda fiiri, sumcadaada hadday dhacdo ku dhamaad ma ogta. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad dhahaysa Ilaahay ummad iyo deegaan iyo dad ma bedelo ilaa ay ka isbedelaan. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Allahu maalika almulki tu'tii mulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay ninkuu doono xukunka iyo maskaxda iyo fikradda iyo caqliga iyo awoodda uu ka zuuli ku doono, laakiin iska Ilaahay iska kaa zuuli ku dumin maayo, laakiin adiga asbaabtii la imaanaya. Even if haddii poison sun haddii if I drink poison, maxaan rajeynayaa? What I need, waxaan hobgaraynayaa maxaa waaye? Inaad dhinto sooma? Laakiin Ilaahay wuu awooday inuusan kugu dilin sunta. Nebi Maxamed kugu dilay sunta markay u qaseen nimankii ree Koofedyar ay u qaseen. Hay, saa darteed ninkan iyo gabadhan isqabay bulshada Soomaaliyeed maqaam iyo magac bay ku lahaayeen, laakiin maanta in social mediaha la wado asagoo qaawan, ayadana iyadoo qaawan la wado, xubintoo taranka banaanka ay yeesho, ma maangalba? Waa maya. War hala is ilaaliyo nimanyahow, hala is ilaaliyo anigu aan dhihi lahaa, sababtoo ah maanta waxa waa kaamero weeyaan, waa lagugu dhibic badsanaya. Qofkii xarash ku hayay eelbiriqsi yar unbuu wax kaa rajeynaya, hal mar ah hawadu kula gelayaa, hawada ayuu kula gelayaa.
Marka soma muhiimsano in aan is ilaalino oo aan ilaalino sharafteenna, inaan ilaalino jiritaankeenna, inaan ilaalino in bulshada sumcaddan ku dhaxleena inaan ilaalino. Hadda gabadhaas inkastoo maamaha ay ahayd ceebtu waa laba afmaroojis, laba afmaroojis. War kii hebel ama tii hebleheeda kale bes labada jeer dhahdo berri haddii dabayshaa mariba tu kalaa lasii waxaysan.